Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Zurich ee dalkan Switzerland ayaa booqasho mahadcelin iyo bogaadin ah ugu tagay qunsulka safaaradda Turkiga oo ku leeyahay magaalada Zurich. Jaaliyadda oo aada ugu caraysan dhacdadii foosha xumeyd ee lagu xasuuqay shacabkii Soomaaliyeed ayaa waa ka hor inta aysan gaarin safaaradda waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah kooxaha caqabada ku ah geedi socodka nabadda iyo xasiloonida dalka.
Der Besuch hat uns sehr gefreut.
Biz Türkiye her zaman Somali halkının ve hükümetinin yanında olacaktır.
Die Türkei wird immer auf der Seite von der somalischen
Volk und Regierung.
Regierung sein.
Aada iyo aad ayaanu idinkaga mahad celinaynaa booqashadaadina soo booqateen. Markasta dowladda Turkigu waxa ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Xaqiiqatan aad baanu uga xunnahay musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen dad Soomaaliyeed oo fara badan. Waxaanu ballan qaadaynaa mar kasta inaanu garab istaagno walaalaha Soomaaliya. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkani Zurich waanu uga mahad celinaynaa booqashada ay ina soo booqdeen.
Bir sırada yardım eden tek ilk ülke. Ziyaretinden tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Mr. Asia. I would like to say thank you very much, all people, all Turkish people, to the President Erdogan and Turkish government with the Somali community here in Zurich. We would like to thank you.
Marwe Aasiya oo ah wakiilka qunsulka waddanka Turkiga ee magaalada Zurich, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, dhammaan shacabka waddanka Turkiga, waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo taakuleyntii iyo garab istaaggii ayna siiyeen kadib musiibadii xoogga lahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Xaqiiqatan haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich ee waddankani Switzerland iyo guud ahaan Soomaalida meel kastay joogto, ma ilaawi doonto taakulaynta xoogga leh ayna siiyeen walaalaha waddanka Turkiga.
Somalisch verstehen wir wahrscheinlich nicht. Ich begrüße euch ganz herzlich und bedanken wir alle. Ich rede von der Bevölkerung von Somalia, die Frauen, die wirklich ihre Kinder oder Männer oder Töchter verloren haben. Namen von denen rede ich und sage ich euch ganz herzlichen Dank.
Wir bedanken euch, wir werden nie vergessen, ganze Welt, wo uns vergessen hat, einzige Land, wo für uns gekommen sind die Türkei. Wir fühlen auch ein Teil von Türkei. Wir werden auch vielleicht ein Bürger von Türkei werden, weil wir dürfen.
Wir sind
Maadaama dadka Soomaalida ku nool ee gobolka Zurich waxa weeyaan waa dad oo jecel inay dadkooda caawiyaan, waa sidii ma aragteen dadkeenu caawin lahayn, waa dad jecel.
Wir haben eigentlich uns miteinander gern, wir haben uns als Somalier und unterstützen gegenseitig gern und wir sind einfach da in der Schweiz zum Flüchtling, aber wir unterstützen gern die, die auch lernen.
Magacaygu waa Cabdicasiis Bashiir. Waxaan salaamayaa salaan aan cabiri karin already waxaan ku xadeynayaa garanayna waddanka Turkiga.
Ich begrüße euch ganz, ganz herzlich Dank und sage ich begrüße ich wirklich ganz groß, unmaßbare Begrüßung.
Turkiga waa waddanka keliya aan ogolahay inaan u dhinto maanta marka laga reebo waddankayga koowaad Soomaaliya, waddanka iisoo labeeya ogolahay inaan u dhinto, laa bilcarab walaa bilafrika asaga iisoo koriya.
Seit der Türkei ist meine erste Wahl, die man gibt es zum Beispiel tödlich zur Verfügung. Ich würde erst in Somalia und zweitens Türkei, ich würde mich sogar selber umbringen.
Intaan noolahayna Intaan noolahayna Soomaaliya waa Turkiga waa xasuusan doonaa, cunugaygana waan bari doonaa sida waddanka Soomaaliya u bari doonaa.
Wenn es um Türkei geht.
Waa inaan raajicuun. Waxaan ka tacsiyanayaa tacsiin Muqdisho waa seexan weynay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Turkishka oo hadda aan taaganahay qunsulka oo aan soo mahad celinay wanaagga ay noo galeen iyo shacbiga ay garab istaageen. Ilaahay ha ka
Waana ka xunnahay dhibaatada Soomaaliya ka dhacday. Mana dulqaadan karno maalin walba inuu dhib wadankeena ka dhaco aan iska fiirsano, ma u dulqaadan karno. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa inaan isgurmadaan, waa inaan isfiirinaa, waa inaan is ilaalinaa dhibaatadana haysato.
Annagaa ka mas-uul.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay dhibaatada dhacday. Waxaan u mahadcelinahay dowladda Turkiga iyo dowladda Jabuuti, inta dowladda soo gurmatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha mahaddas iskale. Waxaan aan Soomaalida u sheegayaa, dadka guryaha laga kareynayo iyo dadka maaragtay qarxinayo waa taqaanaan. Kolley waa hooyo meesha degan, cid gelina isla waana la yaqaanaa. Walaalayaal, mid loo adkaysan kara ma ahan tan, mid loo adkaysan kara ma ahan. Dadka xaafadaha hays abaabulaano.
Soomaaliyeed ee ku nool gobolka dalka Switzerland, waxaan ka xunahay dhalinyarada la dhameeyey, hooyooyinka, maatada, carruurta iyo dadka xasuuqa loo geystay. Waan ka xunahay mar walbana, meel walba ee Soomaali joogto waa Soomaali. Waana ka xunahay dhibaatada.
Aad baa u mahadsantahay. Markii uu dhacay qaraxii lagu halaagsamay ee magaalada Muqdisho, waxaa isu soo tarayay jaaliyadaha Soomaalida ee iyagu ka dhiidhiyey, islamarkaana marada dhexda ku xirtay sidii ay u caawin lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed ee musiibada kula dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka dalka Switzerland, gaar ahaan gobolka Zurich, iyaga oo halkaa ka duulaya ayay isku soo baxeen, iyaga oo mara sidaad aragtaanba ee ka turjumaysa dhiidhada ama colaadda madaxa ku xirtay, islamarkaana ka xun dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Somali Cable TV, magaalada Zurich ee waddanka Switzerland.